Dhimatuu usii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida Dhulkeena bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu usii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Soo dhawaada, siina share gareeya. Caawa waxaan ka hadlaynaa Somaliland, beesha caalamka ku adkeynayso Soomaaliya inay ka mid noqoto dowladaha ka midka ah Etoobiya, Imaaraadka, Mareykanka, dowlado badan oo Soomaaliya xiriir la leh. Markaa inaad soo dhawaataan, sii share gareysaan. Axmed Duane, aadan kuu salaamay brother, nin aan jeclahay baa tahay, waa ii share garaysaa, waayo qofka aniga aan saaxiibada nahay ama aan isku bahalkii nahay waa qofka page-kayga sii share garaya, follow yidhaahda. Somaliland baan ka hadlaya caawa iyo Soomaaliya, arrinta taagan ee hadda jirta ee aan indhaha laga indha saaban karin. Somaliland beesha caalamku way ku dhegan tahay. Suldaamada soo dhow habo, sii share garaya, inaad sii share garaysaan isku daya. Beesha caalamka way ku dhegan tahay Somaliland. Waxaan loogu dhegan yahay caalamka way ku dhegan tahay Somaliland. Maya, taas waa wada aaminsanahay, midnimo dhimatay. War heer, sii share garay, nacalaa shaydaan ku yaal, sii share garay. Wallaahi baan kula caawa reer Somaliland in isdaafacdaan baan rabaa, nihinihi ma rabo. Caawa aniga su-aalina weydiinaya, aniga baa su-aalina weydiinaya. Somaliland baan nahay iyo goonistaag baan rabnaa iyo nihinihii baan rabnaa iyo joojiya, wax legal ah baynu isweydiinaynaa. Hadday sax tahay waa kaa qaadanaya. Ifraax, sii sheergaabaya. Anigu Somaliland inay go'do aad baan ugu faraxsanahay, cadow kuma ihi, waayo aniga Soomaaliyada kale baan ogahay xaaladeeda oo la socdaa. Marka dad go'ninkood yiri waxbaan qabsanaynaa ama waxbaan samaysanaynaa, inaan ka xumaado ama diido wallaahi ilama fiicna. Markaa dadka ka xunaan sheegaya, ka xun horta, ka xunay adiga kuu taala ah, laakiin caawa waxaa jirta xisaab ah in arrinta Somaliland lagu haysto. Warniyo aniga Habargidir lama hadlo. Warniyo bal Ilaah baa idinku dhaarshi, inaadeero feeriya, Ilaahay baa idinku dhaarshi. Meeshan qabiil kuma soo qoran, reerna kuma soo qoran. Kuwa Habargidira waa iskay tusayaan inay joogaan. Ilaah baa ku dhaartay inay joogaan bay iskay tusayaan. War Habargidir ra'iisul wasaaraa tihiin 4 bilooda, ummaddu wayda og tahay. Naga iga xishooda. Marka anuu cadaawad idima qabo, idinkana sheekeyn maayo, inaan idinka sheekeeyo ma rabo. Waxaan ka hadlayaa dowlado waa hore kala qaatay cilaaqaadka, maantana la isku wado. Beesha caalamka Iyo Soomaaliyaba sida ay jeceshahay baan idinla wadaagayaa. Inaad sii share garaysaan isku daya. Reer Somaliland shacabku waxay aaminsan yihiin in ay iyagu go-aanka gaari karaan ama talada ka go'do, laakiin ma aysan oga dowlad haddii lala hadlayo inaan shacab waxba la weydiin, shacab inaan waxba la weydiin, taas ma oga. Waxa shacabka matala waa dowladda, waxa shacabka matala waa dowladda. Waxaa laydinka raba reer Somaliland haddaad tihiin dowladdiinu inay shacabka matasho, in ay shacabka adeer matasho. Haddeerna FIFA Somaliland annagaa le, laakiin reer Somaliland waxaan rabaa dowladoodu inay shacabkooda caqliga ama garaadka shacabkoodu aaminsan yihiin ama fakarka shacabkooda ku jira in ay rumayso, ay dowladdu go-aankii shacabku ay jecel yihiin ama jacaylka shacabkooda inay u samayso. Laakiin ma aha inay shacabkana wax ay aaminsan yihiin, dowladduna wax aaminsan tahay, ama beesha caalamku ay si khalada wax u fahantay. Marka yaa khaldan? Ma anaa khaldan? Ma Cadan baa laga heesayaa? Ma reer Somaliland baa khaldan? Anigu ma garanayo. Beesha caalamku waxay rabtaa system ama bahalkii wax reality-a oo jira in loo sheego oo loogaga garbaxo reer Somaliland. Markaa shacabkooda afti laga qaadi maayo inta la dhex maro, inta shacabka la dhex maro afti laga qaadi maayo, la oran maayo maxaad jeceshihiin, maxaase rabtaan, see wax u rabtaan, see wax idiin soo gaareen. Waxa lala xisaabtamayo oo wax la weydiinayo waa dowladda. Dowladda baa wax la weydiinaya. Okay, dowladda haddii wax la weydiinayo, waxaa la rabaa dowladdu in ay xasuusato mar walba, ay ku taagnaato jacaylkii shacabka ay ka soo qaaday iyo ballantii shacabka ay ka soo qaaday. Marka inaad sii share garaysaan isku daya. Waa idin soo qabanaya reer Somaliland. Ninka wax su-aalaha idin weydiinayana caawa aniga waxaan rabaa inaan su-aalo idin weydiiyo. Dowladda Soomaaliya keliya maaha waxaa idin haysta ee idinku dhegan ee ma garanaysaa ay Somaliland ka dhaqaaqi ladahay ama ay u gaari weyda hadafkii ay ku tashanayeen ama ku fakarayeen. Marka taas waxaa la odhan karaa beesha caalamka iyo dowladaha dariska inila ah sida Etoobiya, oo aad u haysataan Etoobiya inay jacayl idiin hayso ama walaala aad tihiin, laakiin Etoobiya ina cadowgiina tahay baan idiin sheegayaa. Jaale Jaale Cabdi Cali, inaad su-aashaada kama jawaabi karo. Nin daciifaan ku arkaa. Waxaa kuu saaran ninkii Cabdiweli miyaa maaqaan baa kuu saaran. Adigu haddaad waxaa ka hadlaysid Tukaraq baad gaari lahayd nasab haddii aad tahay, taas waxba lagaa weydiin maayo. Dowladaha wada hadlaya baan ku yidhi, dowladda Somaliland iyo dowladaha caalamka sida Etoobiya, Imaaraadka, Maraykanka, Soomaaliya. Adiga maxma lagu weydiiyey? Siciid Cabdilaahi Deni waa tuu dhowr goor yidhi Somaliland waxaana lagu daro wadahadalkeeda. Ma lagugu daray weligaa? Ma laguga casumay? Daaqad baa ka dhagaysateen kii Jabuuti ay Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlayeen, daaqad baa ka dhagaysateen haddaad tihiin reer Puntland. Marka taas haddaad reer Puntlandow aad nin reer Puntland halka arkaa wax soo qorqoraya, haddaad qoraalka soo badisid, waxaan ku weydiinayaa daaqadaad ka dhagaysanaysa ka waran markii Muuse Biixi iyo ay ka wada hadlayeen, Muuse Biixi iyo Farmaajo ku wada hadlayeen meesha la yidhaahdo Jabuuti? Adigu daaqad baa ka dhagaysanaysa, daaqad baa ka dhagaysanaysa. Markii hore waxaa ku hadaaqaysay oo lahayd markii nolol kugu dambeysay waxa aa lahayd ha laygu daro wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Bal daciif inaad tahay. Roo idin salaamay, soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeyo. Waxaan rabaa caawa reer Somaliland iyagoo afka dowladooda ku hadlaya. Adeer, Dhulbahante, Dhulbahante waa dhul Harti. War neef baa tahay. Harti wax la yaa onigo naga tag. War adeer, hanagu dirin hartiga nasabka, hanagu dirin Dhulbahantay, Warsangeliya hanagu dirin adeerow. Adiga horta dhabayaco wax ay maanta sheegayso ma jiro. Nin doodaas inaan ka hadlo ma raba in adeerow. Adigoo Tuqaro qaari waayey, adigoo Tuqaro qaari waayey, haddaad tidhaahdid dhulkaas waa dhulkaygii, wallahi waa kuu foolxumo, waa kuuna magac xumo. Marka inaad soo dhawaataan, sii share garaya.
Jabuuti nimankii ka dhagaysanayay daaqadda bay ahaayeen reer Puntland. Marka nin reer Puntland ah meeshan hadal uguma banaana.
Dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay, madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helanaa.
Dhibkuma ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaaf.
Riyada iska dhaaf. Wallaahi arrinta riyay noqotay badan oo dheer.
Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay, madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helanaa.
Dhibkuma ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaaf.
Sii share garay, inaad sii share garaysaan barnaamij ku daya.
Runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano. Runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano. Dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa. Dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa.
Nin Cambaashe. War anigu dadka caqligooda waa la yaabaa. Anigu dadka caqligooda waa la yaabaa. Waxaan kula yaabaa.
Dhulkeena bulsho inaan dhisanaa.
Ninkay dhibayse, cilada ka dhurma. Ninkay dhibayse, cilada ka dhurma. Midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Intay Dhulbahantay Warsangeli ii degan yihiin. Cabdillaahi waa kaa qaaday, brother. Soo dhawaada, inaad sii share garaysaan isku daya.
Dhagaa ugu ridaa inaana dhacay.
Caawa waxaan rabaa reer Somaliland inay u hadlaan si aqliyeysan ee xigmadaysan, waayo waxa aan rabaa Somaliland waa lagu dhegan yahay, muddo dheer baa la haystay, laakiin haddeer waa ultimadii u dambeysay. Waa kaa qaaday inaad sii share garay, Aamina Xuseen. Waxaa loogu dhegan yahay oo la rabaa in beesha caalamku ay rabtaa Somaliland doorashada hadda dhacaysa inay ka qayb gasho, in ay Somaliland madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wax aan jirin laga dhaadhiciyo, ee ma garanaysaa, lagu soo fila Soomaaliya ka yimi, laakiin laysma weydiin dadkan maxay rabaan, maxay inta halkaa u taagnaayeen, maxayse doonayeen, ma garat? War heedhe, ninkii daciifsan oo liita isaga u taalla. Abti waa kaa qaaday, soo dhawaada, siina share gareeya. Waxaan rabaa Somaliland in ay dowlad ku dhawaaqday dee goorma? 30 sano bay taagan tahay. Soomaaliyana maantay 60 sano ka soo wareegtay bayna dowlad ahayn. Beesha caalamkana magaca Soomaaliyeed bay dowladnimo u taqaanaa. War niyo dhimid reer Puntland halka wax soo qorqoray. Horta daciif baa tahay adigu niyo. Haddaa hadalku gelayo ninka reer Puntlandow oo wax soo qorqorayow, Dhulbahantiya Warsangeli ha ku wareegine, adigu Tukaraq ma gaari kartaa baan ku iri. Haddaan adiga kuu soo jeesto, Laascaanood baa lagaa soo eriyey, Ari Caddayaa lagaa soo eriyey, Tukaraq baa lagaa qabsaday. Intaa haddaad xis leedahay, haddaad xis leedahay, intaasaan ku idhi. Niyo qofku haddaanu damiir lahayn, uu faan degan yahay oo niyo ha ku faanin, niyo hadda naagaha noo geenina afka. Waxaad ku faantaan baanu garanaynaa reer Puntland, run baan idiin sheegaynaa. Waxaad ku faantaan baanu naqaanaa, adeer naga xishooda, dumarka isaga faana, dumarkaa u booteeyo, waxaad tidhahdaan heblaaya iga dhasho Koongareeska Maraykanka fadhida, heblaaya iga dhalatayo Koongareeska Maraykanka fadhida. Ilhaan Cumar iyo isaga faana qashinka meelaha, xaqiiqda idiin sheegaya. Laakiin waxaan u sheegaya, calaykum salaam, wallahi billahi kuwa ragnimadu ka gashay Ilhaan Cumar baa halka wax soo qorqoraya, inaan u jawaabo ma rabo, laakiin waxaan la hadlayaa Cabdillahi, waa ku soo qabanaya baraada. Aan wax yar hadlo. Waxaan ka hadlayaa systemka hadda jira. Nin walba oo reer Somaliland oo adeer ku tasho kuna feker dowladda gabdhaha war ahana hooyada iyo gabdhaha miyaanu caynaa? Inagood inagood ku dhalay Ilhaan Cumar baad ku faantaa ama dad baad ku faantaa? Bal nin Majeertana wax kale ku faanaya sheeg. Run baan kuu sheegaya, Ilhaan Cumar ma caayinde. Ilhaan Cumar waxba kama sheegin baraada, waxba kama sheegin. Waxa ay tahay iyada isku ah.
Laakiin ninka Majeerteen wuxuu ku faanaa Ilhaan Cumar ba aqalka Maraykanka ii fadhida. Run baan kuu sheegay, anaa aqaande. Warnina naga xishooda, wallaahi bilaahi tallahi. Kuwa koolka caadiga soo waca baa yidhaha, adeer, Kongareska Maraykankan ku jirnaa haddaan Majeerteen nahay, oo adeer yaa kugu jira baa idhi. Suu yidhi, Ilhaan Cumar baa iigu jirta adeer. Adeer, naga xishooda. Ilhaan Cumar haddaan kala gurgurno, wallaahi bilahi tallahi waa ilmeynaysaane. Naga xishooda. Marka idinkoo ha isoo wicin qofka isoo wacayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, iga xishooda. Waa runte dee. Ilhaan Cumar maxay ku tagtay? Hooyada ay runba iyo gabadii good ku dhalay. Ilhaan Cumar nin gaala qababe, nin gaala noola hadlaysa. Nacla laangaabta ku dhashay ku yaal, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Nin gaala Ilhaan Cumar qaba. War ha igu dirin haddeer Ilhaan Cumar eeyaho igu dhalay, ha igu dirin Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar nin gaalaa qaba, run baan kuu sheegaya. Nin gaalaa qaba, nin gaalaa meesha geystay, ina gubad ku dhalay. Walaashaa nin gaala qaba baad nala hadlaysaa mi annaga? War annaga nala hadlay. Nasabdhibad nasabdhibad ku dhalay. Walaashay Soomaali baa qabaaya, Muslim baana guursanaya. Adoo walaashaa gaal qabo waxbaa ku faani. Jibriil waa kaa qaaday. Sii shargaraya, inaad sii shargaraysaan isku daya. Waxaan ka hadlaya barnaamijkan usoo noqonaya dadkaas daciifadu hayso ee ma garanaysaa ku sasay magaca iyo samcadda mooday sharaf darrada ummadda Soomaaliyeed haysata. Adeer, horta samcad soo yeesha, sharaf soo yeesha. Waxaan ku soconaya ina Cabdishakuur baa yidhi soo qabo. Maxaa yahay? Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, beesha caalamka oo idinku dhegan tahay. Soomaaliyana awal bay idinku dheganayd, Soomaaliya awal bay idinku dheganayd oo cadownimo ay idiin qabto. Idinkoo aan gar iyo gardarraba idina waraysan bay waxay hiigsatay inay beesha caalamka u qayliso. Beesha caalamkuna way garnaqsanaysaa. Soomaaliya iyo Somaliland waa loo garnaqayaa. Waxaa la odhanaya waxaa jira maxay tahay wixii jira. Marka laysla ogaado, sidee hadda wax lagu qaybin karaa? Sidee Soomaaliya mid looga dhigi karaa? Beesha caalamka waxaa mid dani ugu jirtaa Soomaaliya mid ah. Run baan idiin sheegaya, Somaliland hadday qorfadu go'do, beel caalam waxba ka gaari mayso. Soomaaliya inteeda kale hadday iyadoo gogo-aan oo afar kale sii ah haddii ay go'do, Soomaaliyada kale Etoobiya qaar haysato, qaar Kenya haysato, wax ay keenayso ma jirto. Markaa reer Somaliland maxaa u dan ah? Maxaa u dan ah? Go-aankii marka dowladdii iyo shacabkii inay iswaafaqsan yihiin baa la rabaa. Shacab waxba la weydiin maayo. Annaga Soomaaliya ma rabno, lixdankii baa ka go'nay, kiis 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 kiiskiis ma rabno. Kiiskiis ma soconayo adeer, kiiskiis ma soconayo. Waxaa la rabaa dadka dowladda u dhuldoola ama dowladda ka tirsan ya sidaad Muuse u aaminsan tihiin in aad dowladdiinna aada u aamintaan. Laakiin dad badan baa la helayaa oo idinka magaciina ku qaraabanaya. Marka dad badan oo idinka magaciina ku qaraabanaya la helayaa oo daciifnimo hayso oo aaminsan Soomaalinimadan iyo beesha caalamku waxay wado iyo ma garanaysaa kiskistaas iyo hungurigaas meesha ugu jira. Cabdillaahi aawa aan soo qabtay. Marka waxaan idiin sheegaya adeer, Soomaaliya waxay wadaa olole xoog badan oo Somaliland lagu soo xerogelinayo, Somaliland lagu soo xerogelinayo. Laakiin Somaliland ma soo noqon. Cabdillahi, kamarada kuma saarna barada, ka baxo kusoo noqon, ka baxo kusoo noqon. Somaliland ma soo noqon kartaa? Ma isweydiiseen? Anigu kolle garaadkayga saan aaminsanahay, Somaliland hadday soo noqoto, haddaan runta idiin sheegaya, haddaba haddaad soo noqotaan, wallaahi bilaahi tallaahi baa kuri, hubkan, dadkan, ciidankan, tababarkan, waxanba Muqdishoan geysanayna iyo Kenya. Xaqiiqda idiin sheegayna, haddaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, AMISOM dambena ilaalmas, idinkaa waardiye noqonaya. Run baan idiin sheegaynaa, waardiye idinkaa noqonaya. Ya hadda Muqdisho AMISOM baa noo ilaalisa. Cabdilaahi kuma soo qaban karo baraada maaqa wax kaasi ka baxo kusoo noqo. Hadda Muqdisho AMISOM baa noo ilaalisa. Haddii Somaliland ay yeesho wadahadalkaas ay faraha ka taagi weydo, wax horta bahalkiiyo laguma samayn karo. Cunuqabateyn awalba way saarnay. Cabdilaahi maaqan baraada ma garanayo, ka baxo kusoo noqo, kuma soo qaban karo go'aya. Cunuqabatayn hadda idin harsan maba jirto. Cunuqabatayn Somaliland hadda u harsan ee Soomaaliya kala dhaxaysa maba jirto. Laakiin haddaad soo orodaan, xaqiiqda idiin sheegayna, haddii ay siyaasiyiintiinu idin hodo ee siyaasiyiintiinu buur idinka tuurto, waxaan idiin sheegaya, waardiyaa noo noqonaysaan, Soomaaliya imanaysaan, Kenya idinla geynaya, Kenya baa inila geynaya, Kismaayaa idinku xoreynaya.
Ciidankan iyo gawaaridan iyo waxaan ma garanaysaa tiknikadan aad 30-ka sano dhadhoobayseen, run baan idiin sheegaya. Wallaahi runtu ha idinka naxiso hadday rabto beerkaa idin goyso. Run baan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ciidanka Farxiisan Dheere sii sheergaray, ciidanka Hargeysa jooga inta la qaadaa Raas Kambooni la geenaya. Awal Raas Kambooni Raas Casayr baa la ohan jiray. Raas Casayr waxay ka mid tahay Puntland, waxay ku taallaa Tawxin iyo Bareeda dhexdooda. Laakiin hadda waxaa la oranayaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Saylac baa la oranaya. Runtaa idiin sheegaya, ciidanka Hargeysa, Burco, Somaliland oo dhan jooga, adeer, waa la qaadaya. Waxaa la geenayaa Jubbaland, waxaa la geenayaa Etoobiya, meelahaas in lagu soo xoranaya. Haddaad ku soo orodaan, igu soo orod ma aha. Run baan idiin sheegaya. Cabdillaahi maqan kuma soo qaban karo baradaha kaasi. Bal qof kalaan fiirinaya ikaadi, qof kale hadda ma soo qaban karo. Khadkaygaa deef war balka sii sheer garay, naclaa shaydaan ku yaal. Ikaadi bakanaad ku dhigaya. Marka waxaa idiin sheegayaa, adeer, run baa idiin FIFA ogaadeen ar dadkan cuqdadaysan, dadkan cuqdaysan. War aniga ma qabiilada laiga guba horta? Ma laangaabi laangaabintu dhashay, ma qabiilada laiga guba? Aniga qabiilada idinka soo qorqoraya, mid Habargidir soo qoraya arkaa, mid Ogaadeen soo qorayaan arkaa, mid wax uu soo qoraya. War dadkan miyaa xanuunsanaya? Ma dhimar ba inaadeer? Cabdillaahi barada kuma soo qaban karo nin, qof ma soo qaban karo. Maxaan sameynaa? Ma ka baxa live? Wallahi qof ma soo qaban karo. War live-ka waa ka baxaya, waa kusoo laabanaya. Live-kan qof ma soo qaban karo niyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Maxamed Cali ugu qoran, ma soo qaban karo qof niyo. Live-ka waa ka xun yahay, ma garanayo. Marka waxaan idiin sheegaya, cabaar idiin warrama, dhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa dadka daciifadu hayso horta waa reer Puntland. Hani kuma soo qaban karna adeer, kamaradu maaqaan aniga xuntaan u malinaya. Marka waxaan u sheegayaa dadka horta daciifadu hayso waa reer Puntland. Wuxuu aaminsan yahay hartinimo. War harti waa la yahay, Daarood waa la yahay, harti maxaa u samaysa adigoo reer Puntland? So adigii Ceeldaahir guranayay, jingada diiranayay markii laamigii Ceeldaahir ilaa Ceergaabo la dhisayay, ninkaa maada ahayn hartigaa sheegaysid aawo? War Kablalax baan jirin oo harti baan jirin. Dhulbaante waa Dhulbaante, Warsangeli waa Warsangeli. Magarad isku tasho, waxba hartiha ku ordinay. Hadda kahor reer Cawramalaa baa la dagaalanteen oo Kismaayo kula dagaalanteen. Waxaad tidhaahdeen annagoo harti ah, bal ceebtiina, annagoo Kablalaxa idinka soo dhow, annagoo Kablalaxa idinka soo dhow, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiri. Markaa adeer, harti iyo waxa aad ka sheekeynaysid aday kuu gaar tahay, laakiin wax aad duwacadu waxay gaari weyday of tiraahdaa. Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland waxaan leeyahay, beesha caalamku waa idinku dhegan tahay, beesha caalamku waa idinku dhegan tahay. Waxayna idinku dhegan tahay horta kow waxaan aaminsanahay idinka kala qoqobkiina, idinka kala qoqobkiina. Siyaasiyiin baa wax la weydiinaya, lama weydiinayo shacab ama maxas. Hani kuma soo qaban karo inaad war qof ma soo qaban karoniyo. Waa sii share garaya barnaamijka mise waa ka baxa, waa kusoo noqdaade. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, adeer, siyaasiyiintiinu hadday siyaasiyiin daacada yihiin, iyagaa horumar idin gaarsiin kara, iyagaa go-aanku ka fulmaa. Shacab baa la waraysanayaa ma jirto. Inta dowladood idinku dhegan iskama dhicin kartaan hadal iyo aqoon iyo maskax iyo siyaasadba, waayo waa Etoobiya, Imaaraadka, Maraykanka, Soomaaliya, intaba way idinku dhegan tahay. Puntland maxaa la yihahdaa? Ani dadkan xanuunsanaya maxay tahay? Hadha Puntland tii tuqnaa haydh dadkan xanuunsanay, nac Allah hooyada orino daciifsanaa dadkan meesha ay daawanayaan. Inaad dadka inta liita mees ka gura inaadeen. Wallaahi bilaahi tullaahi, dad liitaba meeshan ku arka anigu. Markaa ka hadlaysid Yeman ka hadlaysid baa loo heesayaa Etoobiya. War anigu Puntland kama hadlo. Puntland waa aan ka hadli jiray baa jiri, iskama kay dhicin kartaan haddaan idinka hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday abtiris tahay, hadday magac tahay, su-aal baa idin weydiinaya, bal ii soo qora. Dadka meesha ku jira oo cayda soo qoraayo, hal su-aal baa idin weydiinaya. Su-aashaa idin weydiinaya waxay tahay Oo aan mar walba idin weydiiya, Majeerteen ma habar bay ahayd mise oday? Su-aashaasaa idin weydiiyey. Wax ay ama Majeerteen ma habartaa la oran jiray mise odayga? Bal ii sheega idinku, bal car iisoo qor, car car iisoo qor. Oday baa la oran jiray dhaha ama habar baa la oran jiray? Car nasab haddii aad tihiin, abtiriskaasaa ka tihiin. Ko MJ-ga aad meel walba marisaana yaa la oran jiray? Jamie Jackson baa la oran jiray. Goglaha hortaya geliya, bal golaha ku qortaa MJ ku qora, bal MJ ku qora. Ilaah baa idinku dhaarshay, MJ baan maqlay, waxaan ku qoray goglaha. Wallaahi bilaahi tullaahi, kiristankii weynaa buu isoo saaray. Wallaahi bilaahi tullaahi baan ku MJ ku qora haddeer goglaha, idinkoo leebka saa ugu jira. Bal goglaha waxaa ku qortaan MJ, bal MJ qora, bal iis hadda iisoo sheega ninkuu idiin soo saara sawirkiisa iyo magaciisa iisoo saara. MJ waa gaalkii weynaa ee Michael Jackson. Run baan idiin sheegaya. Markaa dad aan abtiris aqoon oo magac aqoon oo nasabad aqoon oo xishood aqoon baan tihiin. Anigu Majeerteen kama hadlaayo, meeshan kuma soo qoran, laakiin anigu ninka badan ma ihi. Run baa idiin sheegaya. Haddaad meesha samuuradan magaciina rabtaa inaan ka yeeriyo, waa idinku bahdilaya. Wallaahi bilaahi tullaahi baan kuri, waa idinku bahdilaya. Markaa MJ waa ninka gaalka ah, Majeerteen waa naag. Markaa isku teetal ma nihin, inaad iga xishootaan isku daya. Barnaamij ayaan usoo noqonaya. Maxamed Nuur baa sheegay. Marka barnaamijka usoo noqonaya, markaa reer Somaliland waxaan leeyahay, hadda beesha caalamku waa idinku dhegan tahay. Runtaa idiin sheegaya, beesha caalamku waa idinku dhegan tahay. FIFA Majeertaan ariyo ka xishada ariyo reer kuma soo qoran, laakiin reerka saar bay qabaan, ma ogtahay? Markay ku arkaan bay soo gelayaan. Marka reer Somalilandow, run baan idiin sheegayaa. Reer Somalilandow, run baan idiin sheegayaa. Majeerteen muxuu yahay? Maxamed Matan Matano, Majeerteen muxuu yahay? Ma naag baa mise waa nin? Ima sheegi kartid. Ma habar baa mise waa oday? Haddaad naag ay noqoto, waxaan rabaan ka sheegi karaa. Waa dumar bay noqonaysaa, naag bay noqonaysaa. Majeer magacaana iisoo sheegay. Warniga iga xishoodaniyo kama hadlaayo adeer, dad daciifa ah. Wallaahi bilahi tallahi, dad aan liita inaan ka hadlo ma rabo, wallahi inaan ka hadlo ma rabo. Marka waxaan idin sheegayaa, reer Somalilandow, dowladda Soomaaliya keliya idinkuma dhegana, beesha caalamka idi haysata. Beesha caalamka ama Etoobiya ha noqoto, ama ha noqoto Imaaraadka, ama ha noqoto Farmaajo iyo xulufadiisa. Run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, waa inlaku dhegan yahay. Waxaan la rabaa hadda runta idiin sheegaya, Somaliland in ay la keeno oo la yidhahdo 4 sano madaxweynaha idinkaa iskale, 4 sano madaxweynaha idinkaa iskale. Run baan idiin sheegaya. 4 sano oo dambe marka afar laga wareego, ra-iisul wasaare inay noqdaan, markii dambe in loolan la galo. Laakiin waxaan idiin sheegaya, saa maanta u dhisan tihiin ama ciidan a u haysataan ama xoog a u leedihiin, Warniyow leefkan ma soo qaban karo qofni. Dadka inaad soo qabtaan rabay, qof ma soo qaban karo baraado. Qu'aan bar magac xuma. Ariyo dadka ticiifadu hayso ilaadeero, Ilaah baa ku dhaarshi, Ilaahay baa idinku dhaarshi. War dadka markaa ay arkaan horta isku kaadiyaa wey MJ wey. MJ haddii la raacona nin gaalo wey. Wallaahi baan kuri, MJ waay. MJ haddii la raaco nin gaala waay. Bal MJ goglaha ku qora. Haddaan qoraya, ay dhegeysta, haddaan qoraya, hadda inta ku qoraya fiiri. Haddaana idin tusin Meelka Jackson, Meelka Jackson haddaana idin tusin waa yaabaysaan. Balse goglaha ku qoraya, ikaadi, ikaadi, ikaadi. MJ, MJ.
Bal Googlahan ku qoray isu ekaadi. Waa kaa MJ. Bal Googlaha ku qora. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Googlaha ku qora MJ. Warniyo dadka daciifada haysa inaad iga xishooda. Anigu meesha inaan idinka hadlo ma rabo, waayo dad laga hadlo ma tihidinba. Dad aan meesha taariikh aan ku lahayn ama nasabad aan ku lahayn ama magac ku lahayn ama boos uga banaanayn baa tihiin. Marka qolkayga idna boos idinkama banaana, run baan idin sheegaya. Marka inaad iga xishootaan isku daya. Waxaan ka hadlayaa dadka idinka Tukaraq idinka haysta oo gaari weydeen baan ka hadlaya. Waxaan u sheegaya, inkastoo caawir inaan soo qabto iyaga laftigooda oo aan xisaab iyo lambaro iyo su-aalo aan isweydiino, laakiin ma suurtagelayso oo niya waa iga diiday Facebook inaan kasoo qabto page-ku qof. Marka waxaan idin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, adeer, waxba beesha caalamku hadday Somaliland inoo keento, Jubbaland baa inaga maqan oo maanta dad aan u dhalan ay sheeganayaan. Ko waxaa inaga maqan oo kale Puntland oo Imaaraad ku dhaqleeya. Labo, waxaa inaga maqan Koonfur Galbeed oo Ethiopian uu joogaa. Marka reer Somaliland waxaan maanta ugu yeerano, waxaan u malanayaa waardiye inaan ka dhiganayno, inaan waardiye ka dhiganayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, samcad idiima taal baa idi, samcad idiima taal haddaad Soomaaliya kusoo orodaan. Runtaa idiin sheegaya, waxba yay siyaasiyiintan indhaha idin basbaasayn, waxba yay idiin babaqlayn. Run baan idiin sheegaya. Wallaahi baan kuri, ciidankaa iyo heesaha soo qaadeen iyo waxaad magac lahaydeen iyo dhulkuu gelaya. Run baa idiin sheegaya. Koofiyad yaa bidaar leh, ina gubeed, ina gubed, yaa bidaar leh adeer. War waxaa bura laga tashaday mar hore la beer madaxan bidaar bidaar bidaar, maskiin maskiin dhalay baa tahay. Wuxuu soo qoray mataqaanaa, adeer, orod YouTube-kayga daba haddaad taariikhda rabtid, waa kaa timahayga waa kuwa adeer, timahayga waa kuwa, maskiin maskiin ku dhalay. Laakiin inaad daawatid ma rabo dee, waayo YouTube-kayga ku jirtaa, ma garan intaad qaadatid maaragtay YouTube-kaaga soo geli, bal haddaad gelin kartid. Xaqiiqdan kuu sheegaya. Marka adeer, dadkan daciifada ah ee masaakiinta ah ee liita kama hadlo. Waxaan u sheegayaa marka reer Somaliland, adeer, yay idin malgin siyaasiyiintiinu. Siyaasiyiintiinu hadday daacad yihiin, Somaliland daacad u yihiin, dadkeeda daacad u yihiin, iyagaa horumar gaarsiin kara, iyagaa wax kasta u samayn kara. Fardowso Axmed, Majeerteen miya talo? War aniga su-aal baa idin weydiinayo, haddaad Majeerteen iyo waxaa iisoo qortaan, Majeerteen ma naag buu ahaa mise nin buu ahaa? Iima sheegi kartaan. Majeerteen ma naag buu ahaa mise nin buu ahaa? Iima sheegi kartaan. Wallaahi billahi iima sheegi kartaan. Run baa idiin sheegaya. Marka adeer, meesha idinku bahdilin, isaga taga. Tukaraq ma gaari kartaan. Sure waa nin, Sure waa nin Mahadir la yidhaahdo, Dir ka soo jeeda. Ubaxay, Majeerteen naag bay ahayd. Haddaad soo qorqortaan wax kalena, Majeerteen waxaan leeyahay habar bay ahayd. Weliba waxbaan kasii sheegaya. Anigu Majeerteen meesha kuma soo qoro. Horta qofka waxaa la eega marka aad soo gelaysaan in aad dhibir tihiin ama aad xanuunsanaysaan, anigu ma garanayo. In aad xanuunsanaysaan anigu ma garanayo. Marka inaan dadka idinka sheekeeya rabtaan, laakiin idinka sheekeyn maayo, waayo su-aal baa idin weydiinaya, igama jawaabi kartaan. Anigu waxaan ahay habartii Majeerteen ima dhalin dee. Anigu habartii Majeerteen ee aad ku abtirsataan idinkoo rag sheeganaya ama qabiil sheeganaya, maxaan kaa soo qabtaa? Ma naag baan la murmaan? Inaad naag waa ka haweyn. Anigu Ilhaan Cumar ku faana, faankiina waa Ilhaan Cumar. Run baan idiin sheegaya, Ilhaan Cumar nin gaala meesha u jooga. Marka waxaan ka hadlayaa, doodeedan ku noqonaya, doodeedan ku noqonaya. Warriyo wadhe, reer Somaliland baa ka hadlaya. Inaadeenow reer Majeerteenow, iga daaya dhabaqa.
Abtiris idiima hayo baan kuri, xiniyo idiima hayo. Wallaahi bilaahi tullaahi baan kuri, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tullaahi baan kuri. Haddana wax yar haddaan 5 daqiiqa ka sheekeeyo, wallaahi wax nasab ah iga sheekay mise. Haddii abtiris noqoto baan kuri, habar baad ku abtirsataan. Kow taasaan kaga baxay. Abtiris ma jeerteen, ma habar buu ahaa mise oday buu ahaa? Habar buu ahaa. Kow taasaan kaga baxay, anoo aan habarta sii caayeen waxba oranayn, taasaan kaga baxay. Haddaan idhaahdo xiniyo aad sheeganaysaanna, Tukaraq baad Somaliland joogtaa, Tukaraq baad Somaliland joogtaa. Haddaad tirahdaan Tukaraq ma lihin, Dhulbahantaa iskalena, haddaad tirahdaan Soolna Dhulbahantaa iskale, Dhulbahante adigu markaa Cabdillaahi Yuusuf uu aadaya Ari Caddeeye oo laga qabsanayo, la soo eriyey, oo laga qabsanayay meesha la yidhaahdo Lascaanood, oo laga qabsanayay meesha la yidhaahdo Tukaraq, inta Faroole, Cabdiweli waxaasay ahaayeen. Cabdillaahi Yuusuf waa ogtiina, waa soo isagoo aan dhamaysan waqtigiisa uu dhacay. Markaa anigu taariikh idinma hayo. Hadda dadkaa idin barana, Ilhaan Cumar ku faana, Ilhaan Cumar ku faana, Ilhaan Cumar baa leenahay dhaha, Kongareeska Maraykanka inoo fadhida dhaha. Ilhaan Cumar haddaan wax yar kasii sheegona, waa naagaal qabo. Run baan idiin sheegaya. Anigu marka waxaa kuma faano, kumana dhergo, meeshana Majeerteen kuma soo qoran, qabiilna kuma soo qoran. Ya war kuma hadlaayo Maxamedow, wallaahi kama hadlaayo, wallaahi bilaahi tallahi. Way igu dhijinayaan micni inaan ka sheekeeya rabaan, laakiin anigu dadka wanaagooda kama sheekeeyo. Haddii la rabo inaan reer ka sheekeeyo, xumaatadiinaan ka sheekeynaya, caydiinaan ka sheekeynaya. Warkaas habayara ma galaane, habayara ma galaan, habayartada habashe kuwaasaa habayara gala. War habayarahay waa Warsangeli. Aniga run baan idiin sheegaya. Haddii lasoo raacana, Harti waxaa soo raacaya Dhulbahanti iyo Dishiishe iyo nimankaa. Marka waxaan ka hadlayaa reer Somaliland. Adeer, Tukaraq baan joognaa, waxba idiima tarayso. Inaad siyaasadda fahantaan isku daya. Siyaasiyiinta Somaliland baa la hadlaya. Dowladahan hadda Africa, dowladaha waxaa laga jaray hataa biyihii, aqoonsigoodii waa heleen. Marka waxaa loo baahan yahay in aad aqoonsi heshaan, in aad adeer is adkaysaan. 30 sanaad taagnaydeen. Maanta haddaad Soomaaliya kusoo orodaan oo heshiis la gashaan, run baan idiin sheegaya, kuwa aad Tukaraq ka haysataan baa waxay odhanaya, mataqaanaa, isa doorkaa la geeyo meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Kenya lagu xoray, idoorka Etoobiya lagu xoray. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax oran kala oran maya. Wallaahi baan kuri, haddaad maanta Soomaaliya soo aadaan, run baan idiin sheegaya, kuwa aad Tukaraq ka haysataan ee maanta Puntland ay tiraa Tukaraq anaa iska leh ee Hartibaa iska leh, run baan idiin sheegaya, Puntland waxay tiraa anoo Hartiyaba Sool iskale, Sanaag iskale. Tuqaraqna waxaa ka babanaya calankii Somaliland. Calan Puntland kama babanayo. Run baan idiin sheegaya, calan Puntland kama babanayo Tukaraq. Puntland Garowana waxay u jirtaa 15 kilomitr. Qoriga hoobiyaha ah ee laga tuuro Tukaraq wuxuu ku dhacaa caasimadda Garowe. Nin caasimadiisa cabsanayso oo cabsi lagu seexdo horta aniga maaha. Ninka caasimadiisu cabsanayso aniga maaha. Marka kuwaasaa waxay rabaan inay beri ku maamulaan. Intay maanta ay yidhahdeen Cabdillahi Yusuf baan waddanka soo qabtay, kanaa soo qabtay. Waraa sii sheergaray, waa kuu jeedaa ninka la yihahdo Samatalis, sii sheergaray. Wallaahi billahi tala waa la yaabanahay. FIFA ma jarteen or FIFA ma jarteen haddaad soo qorteen waxba iga yeeli maysin adeeray. Laakiin waxaan idiin sheegay inaad dhibir tihiin. Tukaraq horta xoraysta, Tukaraq hortayo xoraysta. Meel aad joogtaan laamigaa dheer baad joogtaan. Run baan idiin sheegaya, laamigaa dheer baad joogtaan. Bal meesha kale aad haystaan ii sheega, bal ar ii sheega meel aad qabsateen. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii aad Soomaaliya soo aadaan oo maanta kacsi Soomaaliya idin hayo, adeer, kacsiga Soomaaliya waa lagu jebiyaa. Anigu waxaan ahay, mataqaanaa, kuwii Habargidir markay baadda kaa qaadi jirtay kaa dhicin jiray, kuwii Habargidir markay baadda kaa qaadi jirtay ee Sacad uu Cabdillaahi Yuusuf airportka Aadan Cad, airportka Gaalkacyo ee Cabdillaahi Yuusuf markuu baadda kaa qaadi jiray kuwii kaa dhicin jiray baan ahay. Dadka kala baro horta. Marka inaan qabiil ka hadlo ma rabo. Dadka waa dad xanuunsanaya ee dhimir ah.
Inay maanta dhan kuu faanaan, ay magacyo kuu soo qorqoraan bay rabaan. Waa idinka qaaday dhammaantiin. Marka waxaan rabaa, adeer, reer Somaliland oo haddaad soo orodaan, wallaahi bilaahi tallaahi baana caana uga cabayn baan kuri Soomaaliya. 10 sano haddii layahay madaxweyne noqda, caana ka cabi maysaane. Adeer, halkiina iska jooga, halkiina adeer iska jooga. Waddan nabada haysataan, ciidan baa samaysateen, kala dambayn baa samaysateen, dastuur baa samaysateen. Adeer, annagu Imaaraad baan u shaqaynaa, Imaaraad baan u shaqaynaa. Puntland haddii ay Soomaaliya tahay, Imaaraad baa jaqa ee u shaqaysaa. Kismaayo uuna ogaadeen lahayn baa maanta waxaa jaqa Kenya. Run baan idiin sheegaya, nin Imaaraad u shaqaynaya iyo nin Kenya u shaqaynaya, walaashaa keen haddii la yihahdana waa geenaya. Adeer, nimankaas walaalahood bay geeyeen, walaalahood baa iibsan oo saylada saaran. Majeertan iyo Habargidir marba waxbay soo qoraya, dadka waa xanuunsanayaan. Horta Majeerteen iyo Habargidir isku teetar maaha. Habargidir waa dad dagaalama, wax iska dhiciya oo Majeerteen baad ka qaadi jiray, Majeerteen baad ka qaadi jiray, taas waa la ogyahay. Marka Habargidir FIFA haddaad soo qortid, laakiin Majeerteen FIFA meelna kagama qormo. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, beesha caalamka ama dowladda Soomaaliya waxa ay rabtaa inay idinku soo darto Soomaaliya, inay idinku aqyaali garayso. Waxaan rabnaa, waxaa qaadanaysaan kursiga madaxweynaha, kursiga madaxweynaha baa leedihiin. 4 sano, 5 sano baa madaxweyne noqonaysaan, kabacdi ariga raacaysaan. Ogaada hadda, ogaada, hubkiini waa lumay, degaankiini waa lumay, Hargeysa waa la wada leeyahay. Alaale iyo iga durug iyo adeer ma jirto, wallaahi ma jirto, iga durug adeer ma jirto. Run baan idiin sheegaya, kuwaa Tuqara ka haysataan baa iga durug Hargeysa yeelayn oo soo aadaya. Run baan idiin sheegaya, kuwaa aad Tuqara ka fadhidaan ee aad baawarkiina iyo xiniyihiina ku haysataan, war nin dhulkiisi la haysto oo magac ku sheegta oo maanta faanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa aan leefa ku arkay baan la yaabay. Ilaah baan ku dhaartay, nin dhulkiisi la haysto oo caasimadiisi loo jiro 15 kilomitr oo maanta ila raba inuu ii faano, wallaahi aadan uga xuma. Axmed Ducaalow, bal Ilaah baa ku dhaarshay, nin caasimadiisi 15 kilomitr loo jiro oo dad la faanaya oo dad la hadlaya oo hanjabaya oo booteynaya, weligay ma arag. MJ waxaan ahay, MJ waxaan ahay. MJ haddii la yidhaahdana magacaa waa la baaray. Gogolaha hadda geliya, gogolaha wuxuu soo saarayaa nin baadariya oo gaal ah. Haddaad gaalo ahaydeen ama gaalo ku abtirsanaysaan, dee idinka idin taalla, awalba habar baa ku abtirsanayseen. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, beesha caalamka waxba idinkama gelin, waxna idinma hayso, risaaqadna idima siiso. Run baan idiin sheegaya, risaaqad ay idin siiso hadda ma jirto. Hadda beesha caalamka maxaad ku qabtaan? Maxay idiin samaysa? Maxay idiin samaysa beesha caalamka? Ma ii sheegi kartaan? Iima sheegi kartaan. Haddaad tirahdaan beesha caalamkaanu qaadanaynaa, go-aankay noo soo geyso waa go-aan fiican inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqono, been idiin sheegi maayo. Dhaqdhaqdu waa inta hore. Wallaahi ariga raacaysaan oo bilaahi ariga raacaysaan oo Kenya baad xoreynaysaan, Jubbaland baad xoreynaysaan, Etoobiyadaa la waaye baad xoreynaysaan, shaqaalaad noqonaysaan. Run baan idiin sheegaya. Ya adeer, run baa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi baa idin Ilaahay Maxamed anaa Majeerteenay soo qabo, kamarada soo furo, bal dadka ma soo qaban karanayo. Go'ay inkaada banaan soo qaban karaan fiirinaya. Dadka ma soo qaban karno. Marka waxaan idiin sheegaya, dadka dhimirka ah ee aaminsan Soomaaliya, adeer, Soomaaliya waa meel laga xamaasho, waa meel loo shaqeeyo Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka, Qatar, meelahaasaa loo shaqeeya. Qof dhan Soomaali wadama jiro. Maanta idinkoo Jubbaland lahayn oo Jubbooyinkii ay maqan yihiin oo Kenya ku shaqaysato, Puntland ay maqan tahay oo Imaaraad ku dhaqleeyo, ya baa maanta waxaa la leeyahay Somaliland ha la keeno.
Somaliland wadahadal loo sameeyo. Horta wadahadalka aad samaynaysaan, Soomaaliyada midda ah meeday? Soomaaliyada midda aawe? Soomaaliyada toosan aawe? War Muqdisho nabad ahayn? War gobollada dhaxa nabad ahayn? War meel nabad ah ee maanta cag la dhigo, ee maanta cag la dhigo, ee la yidhaahdo Soomaaliya meesha saa ugu fiican oo dowlad Soomaaliyeed ka jirta, wallaahi Muqdisho ha noqotay ma jirto. Muqdisho waxaa ka shaqaysta gaaloo dhan baa ku jirta. Xerada Xalane gaaloo dhan baa ku jirta. Gabar baa lagu dila hadda ka hor, cid ka hadashay may aragteen? Gabadhii xabadda lagu dhuftay, ninka gaalka ku dhuftay, wax isweydiiyey may aragteen? Maya, ma jirto. Marka adeer, waxaan idiin sheegayaa oni aad baa idin salaamayaa, waa kasii baxaya live-ka, sii share gareeya, follow dhaha. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, adeer, midnimo dhimatay ya baa Soomaaliya ku dhegantahee. Adeer, dabadiina xajista. Wallahi haddaydan xamaali rabin, xamaali run baan idiin sheegaya, haddaydan xamaali rabin, adeer, Soomaaliya igu soo orod maaha, iga orod wey, ma garat? Igu soo orod.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay. Dhulkeena bulsho inaan dhisannaa.
Viva Soomaali weyn! Soomaali weynta maxay tahay? War Soomaali weyn waxaa haysta, anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya. Soomaali weyn waxaa haysta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nin la yidhaahdo oo Qadar u shaqeeya ya oo aarsanaya baa Soomaali weyn haysta. Ko Soomaali weyn waxaa haysta nin aan Soomaali u dhalan ee Axmed Madoobe la yidhaahdo ee reer Etoobiya ah baa Soomaaliya haysta oo Kismaayo goostay. Soomaaliya waxaa haysta nin Siciid Cabdilaahi Deni la yidhaahdo oo xoryeel ah oo ku dhashay tuulada Khartuum, oo u dhashay tuulada Khartuum, oo u dhashay beesha Cismaan Maxamuud. Ma garad? Soomaali weyn waa taas. Haddii Soomaali weyn ay jirto, ya xoryaalka god ha la geliyo, kii jaajuuska god ha la geliyo, Kenya ha laga saaro Soomaaliya, Imaaraadka ha laga saaro Soomaaliya. Soomaaliyada jirta awe? Hooyadii Sooma war Soomaaliya miyaa ku cabnaa? Miyaa ku dherignaa? Miyaa ku dherigtaan Soomaaliyada? War xora ma jiro adeer, naga xishooda. War adeer, naga xishooda. War dadkaa reer Somaliland la yihahdo, been kuu sheegi maayo, hadday dowlad kale isku dhiibaan hataa maanta waaba dad tashaday oo wax qabsaday. Intii Imaaraadka iyo Kenya iyo Qatar iyo ina cunaysay, adeer, iyagu waxba cidba ma cunin be, weli lamaba jecin be. Adeer, Soomaaliya way daashay. Soomaaliya Farmaaja loo soo diray. Soomaaliya waxaa loo soo diray Siciid Cabdilaahi Deni. Soomaaliya waxaa loo soo diray Axmedooba geeda naare ah oo shabaab shabaab dhalay ah. Soomaaliyada aawo? War dadkii hataa dadkii u dhashay ee beesha Hawiye, haddii qabiil qabiil la yihahdo, beesha Hawiye u dhashay, waxaa la yidhi sharaf ma laha. Waayo sharaf ma laha baa la yidhi? Waayo waa Xasan Sheekh dumar buu iibiyey baa la yidhi. Waa ninka la yihahdo isoo qabo, Sheekh Shariif bad buu iibshay. War wax nasab ah maanta Soomaaliya waxaa ka jira Siciid Cabdilaahi Deni oo xoryeel ah oo Qatar oo Imaaraadka u shaqeeya. Waxaa laba ah Axmed Madoobe oo u shaqeeya Kenya. Waxaa saddex ah Farmaajo oo u shaqeeya Qatar iyo beesha Maraykanka. Marka Soomaaliyada taalla maanta ee miiska saaran ee nabadda haysata ee wanaagga haysata ee samcadda iyo magaca leh meeday? Aniga Soomaaliyada halay baro. Soomaaliyada maanta sharafta haysata aawo? War Soomaaliya waa 30 dowladood, been kuu sheegi maayo. Xalanay baa layidhahdaa waa 10 dowladood. Soomaaliyana waa 30. Kenya dhan bay naga haysataa, Shabaab dhan bay ka haysataa. Kuma soo qaban karo ninka lebaalkii iskaashi kamarad kuma kamarad caawa kuma soo qaban karo, dad ma soo qaban karo. Niyo leefkan si xun khalad usoo galay. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, Soomaaliya way dhimatay, dhegteed way dhimatay. Haddaad maqashid Axmed Madoobe, waa murtid murtid dhalay oo Kenya u shaqeeyo, jaajuusa, isaga iyo aabihiisba. War Soomaaliya haddaad maqashaan, waa Siciid Cabdilaahi Deni oo nin xoryeela ah oo beesha Majeerteen ku abtirsada oo Puntland u haysta waddan iyadoo laba gobol ah.
Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyada maanta taala ay guusha aad ku sheegaysaan waa tan Kenya laga shaqaysto, waa tan Imaaraadka dekeda Kismaayo laga biilo, waa tan dekeda Boosaaso. Warbee warni dadka waa la yaabaa. Haddana kuwa Hawiya dad soo qabatay oo ku faanaya sahra kuma soo qaban karo, qof ma soo qaban karo, wuu iga xun yahay lifeka si khalada usoo galay. Hadda haddaad mid Hawiya soo qabatid, waxaa la odhanaya Hawiye waa tuugo, waa mooryaan, waa kan. Bal Ilaah baan ku dhashay, Hawiye Muqdishoy bad leeyihiin, waa lagu haystaa. Muqdisho Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa baa leeyihi. Okay, bad kale ay maanta deked kale ay sheegtaan ma laha. Dekeda Kismaayo Kenya dhulanaysa, Axmedooba haysta oo aan weligii deked aragba, weligii deked aragba, ya oo reerkii Etoobiya ka soo raray oo yidhna Allah shaydaan ku yaalay, soo gala, soo gala, soo gala, deked baan helay, soo gala, soo gala. Oo adeer Soomaali Yuusuf baa u qoran, S Yuusuf. Okay, Soomaali Yuusuf, awal waxaa soo qoraysay Soomaali weyn, haddana waxaa soo qoraysaa Boqor Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni boqornimo xay ku haystaa? Beesha Cismaan Maxamuud buu u dhashay. Beesha Cismaan Maxamuud iyagu masaasa? Beesha Cismaan Maxamuud iyagu masaasa? Aryaa Ilaaha i yaqaan, aryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Waryaa naga xishooda. Haddaad boqortooyo u haystaa kuwaase ku taala fadhiyona, dee naga xishooda. Annaga boqorna waxaan ma oranayna, wallahi inaan afkayga quray, wallahi afana qolocsanayna. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaad Soomaaliya maqashaan, beesha Hawiye horta Soomaaliya ku dulman tahay. Ninka Hawiye ku faanaya, anigu Hawiyaanahay, anaa Muqdishoan leeyahay buu koranaya. War Muqdisho maxaad ku haysataa? Muqdisho deked beeleed, hal deked beeleedahay, dekediina gacantaada kuma jirto. Okay, meel kale ee maanta Soomaaliya haddii la yidhahda dhaqaale, dee beerahaas waa la wadaagaa. Hawiye beeraha xoogaa qudaartaas u badan yahay Hiiraan iyo meel kale oo maanta ma garanaysaa uu ka sheegan karo, wallahi ma jirto, been kuu sheegi maayo. Kismaayo oo webigiis iyo baddii iskule waa laga qaaday, waa kasoo dareereen, Harcad bay kasoo baxeen. Baydhabo iyo Shabeellada Dhexe iyo daag aadhid ku arki maysid Hawiye. Marka beesha Hawiye waxaan leeyahay, Soomaaliya ku dulmantihiin kow, waayo waxaa idin dulmay Siciid Cabdilaahi Deni oo ma aragtaan, waxaa idin dulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ma aragtaan, waxaa idin dulmay Axmed Madoobe oo ma aragtaan. Hayayaad aragtaan marka Biyomaal baa aragtaan oo Shabeellada Hoose intaa u kacsanaysaa. Wax dad noocaasa baan koonfurta ku haynaa, dad noocaasa baan koonfurta ku haynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, koonfur waa horaa maqli jiray, weel waqooyi ku dhalatay iyo wiil koonfur ku dhashay laysma siisto, waayo weesha waqooyi baa la qaataa. Dee waqooyi Hargeysa keliya maaha ama waqooyi galbeed maaha, waqooyi waxaa la markaa koonfur joogto wixiisaa ka ah ama Gaalkacaysaa ka ah. Okay, marka waa yahay dadkiiba Axmed Madooba miirtay, Siciid Cabdillaahi Deni baa miirtay, Hawiya maxaa miirateen? Bal dirtaa surahaas iyo biyomaalkaa iska daayo oo nimankaa Isaaq iyo nimankaa Ciise iyo Sabaroonkaasna halkaasi dudeenbo oo dhaqaaqeene. Bal idinku Hawiyo maxaa haysataan? Nin qabqabla ah oo sida Siciid Cabdilaahi Deni dowladdu ku cabsato ma lihidin. Galmudug baa sheegtaan, 33 qabiil baa la siiyey Galmudug. Galmudug baad sheegataan, Galmudugna idinku ma lihidin, taladeedna ma lihidin, Farmaajo wax laga weydiiyaa. Hir Shabeellaad sheegataan, war madaxweynaha Galmudug ka ahi baa ku dhirigtaan, waxba ma tihidin de. Madaxweynihiinu wax uu yahay ma laha, waa bisad, bisad been ku sheegi maayo, wallaahi bilaah. Waayo nin Farmaajo daba fadhiya wey. Haddeer Hir Shabeelle waa la dudumiyey, waa laysku diray Abgaal iyo Xawaadle iyo Gaal Jecel iyo wixii deganaaba. Haye, xaggee haysataan marka? Yaa idiin maqan? Alimahdi baa naga dhashay, waxaa naga dhashay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif. Maxay hayaan? Bal iga dabageeya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo bahalkii maxay hayaan? Habartii Majeerteen weydii waxa la yidhaahdo sare, maxaa la yidhahdaa bay tiri. Habarta Majeerteen baa qabriga laga soo kicinaya la weydiinaya. Naag Habar Gidiraa soo gashay, waa waalantahay, gacmahay aqli ku sidataan, ma ogtahay? Marka Habar Gidirtu waa iska faan badan tahay, meel ay haystaan ma jirto. Haddana wallahi beesha Hawiye marka la yidhaahdo, meel ay talada ku hayaan ama ay maanta Magac iyo nasabad ku sheeganayaan ma jirto. Muqdishaan leenahay, dhugdhug bay yidhahdaan. Okay, maamul goboleed maanta sida Siciid Cabdilaahi Deni ama Axmed Madoobe u hadli kara ma jiro. Waayo, haddaan beesha Hawiye soo qaato maamul goboleedadeeda, waxaa ka mid ah Galmudug oo markii qoor ninka yidhaahdo, ninkii oran jiray Xeef la tuurayay, wuu tuugtamayo. Waxa uu lahaa: "Ha lay daayo 2 sano, ha lay daayo adeero, 2 sano ha lay daayo, 4 sano lay doortay, labadii kale aawe, xageega aad?" Intuu qayilay Qoorqo, ninka yidhahdo Xeef, intuu qayilay buu yidhi: 2 sano, 2 sano baan fadhiyaa xilka, labadii kale aawe, labadii kale aawe?" Waa la waayey. Okay, ninka la Sunna Wal Jamaaca oo u dagaalantay Galmudug oo Shabaab ka dhicisay, hal saacad gudaheed baa wiila yararoo Harabcad la yihahdo la yidhi: "Leefa, leefa adeer, leefa, leefa, leefa." Way leefeen. Hirshabeellaa soo hartay. Hirshabeelle waa la isku diray, in la burburiyaa la rabaa. Waxaa la keenay mid maskiina oo Xawaadle ah oo la yidhaahdo Awaare, oo lug ka dhigtisa dhirwaagi saa u hiitiya. Waaba iska buuran, waa nin buuran. Nin buuran faa'iido male de, waa iska nin buuran. Soomaaliya siyaasadda ma jirtin u daa. War naga dadka xanuunsanay maxay tahay? Maxooyaalkaale siyaasadda loo daaya? War nin aad baa idin salaamayaa. Anigu waxaan kaga tegayaa reer Somaliland baan usoo galay meesha inaan caawa soo qabto, laakiin Facebooka iga xumaaday, livekaasaan usoo galay. Waxaan idin sheegayaa horta Soomaaliyadan la sheegayo waxaa idinka soo horreeya, waa idin sheegay, waxaa idinka soo horreeya Jubbaland oo go'day oo Kenya ku dhaqlayso. Nin Etoobiyaana baa madaxweyne looga dhigay. So wuxuu sameeyey, Kenyuu keensaday. So Kenya yiri: "Gabdhaha guursada." So Kenya yiri: "Saa rabtaan naga noqda." Kenya buu yidhi: "Saa rabtaan naga yeela." Okay, Siciid Cabdilaahi Deni Imaaraadka buu yidhi: "Adeer, Puntland iska gurta, iska dhaqleeya, waxaa rabtaan ka samaysta." Puntland dekedeeda waa ciilan tahay, dekadii Siyaad Barre ka dhintay. Waa wax ay maanta ku yaalla ama markab weyn Berberow ku xirtaa, markab weyn. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan garanayaa eeneeyo laba matoor oo loo siiyey oo candhameedlayaal samtareero lasoo saaray Berbera. Puntlandna way ku xidhan waaye, dekada Puntland way ku xidhan waaye. Waxaa la sheeganayaa raganimo, waxaa la sheeganayaa xiniyo. Farmaajona dekadii Garacad cag buu saaray. Maxaa ku jira marka? Dekad baa Garacad ka dhisanana intaa Warsangeli ka diirateen jingadihii Ceeldaahir lagu dhisay. Dhulbaantay Warsangeli xaqooda inta la qaato reer Puntland balaamiya ku jeexdeen, ya saydara ku sare ku dhisteen. Say haddana waxay sameeyeen dekad biyadaan ku samaysanaa Garacad. War dekada ganacsatadu samaynayso adeer maxay tahay? Macaagba adeer, dekada macaagba Liibaan. Anigu waa garan waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waa garan waaye. Run baan idiin sheegaya, anigu waa garan waayey dekada Garacad laga samaynayo ee Warsangeli laamigii iyo Ceeldaahir laga sameynayay jiingada laga diirtay. Waxaan maqli jiray koonfurta Habar Gidir baa jiingadaha diirata, isbaaro dhigata. Majeertana waxay dhigteen dhulkii Harti bay waxay dhigteen isbaaro. Marka aad baa idin salaamaya, barnaamijka sii sheergaraya, falow dhaha. Hawiya dowlad buu rabaa, weligii wuu taagnaanaya Hawiya. Qiyaamaha Hawiyo inoo ballan ah. Hawiyow, qiyaamaha iyo dowlad baa inoo ballan ah. Qiyaamaha iyo qiyaamihii baaba dhacay, maxaa dowlad ku gaartaa? War qiyaamaha iyo dowlad baa idinkula ballamay idinka. Run baan idin sheegaya. Majeerteenna waxaan kula ballamay taqaanaa, hadba jinga diirsta, hadba qof isku dira, hadba dhabarka jeediyo carara. Aad baa idin salaamaya. Majeerteen ma nibci, laakiin waxaa nacay mataqaanaa faankaa nacay, faanka baq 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 baq. War adigoo Tukaraq lagaa haysto oo ku saami qaata Sool iyo Sanaag kuu qoran tahay, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba kaga qaata saami iyo tuugsi. Ya war Puntland wax la yihahda ma jirta adeero. Gabdhaha lagu kufsadaa, naagaha kufsada, Majeerteen naagaha kufsada, weligii naaga ka adkaada. Nin aad baa idin salaamaya meel kastaa joogtaan, aad idin jeclahay. Siina sheergareeya, falino dhaha pageka YouTube-kana. Ninkii bidaarteeda raba maaragtay YouTube-kii ha booqdo, waa taas, waa kaatimahaygii. Ninkii raba adeer YouTube-kii ha booqdo, ha ka daawado qaabka bidaarta anaa daweeya. Ma garatay? Run baan idiin sheegayaa. Odayga Maxamed Deeq ahaa 2000 2016-kii, 17-kii baa ahayd markaan leefka soo galay. Farxadda nolosha waa raata. Hawiye wax layahay ma naqaan, naga tag doqonta doqonta dhashay soo caaysa. Hawiyow, qiyaamaha inoo ballana, qiyaamaha iyo idinkoo dowladnimo Soomaaliya helay. Isaaqo waxaan leeyahay, haddaad ka tashan weydaan idinkuna Soomaaliya xamaali baad ka noqonaysaan, Soomaaliya xamaali baad ka noqonaysaan. Run baan idiin sheegayaa, haddaad soo aadaan xaggaa dhankaas koonfurtaas iyo Soomaaliyada la sheegayo, Kenya idinla geynayaa, waa idinlaku xaaqayaa, waa dagaalamaysaan. Hubkiina iyo tiknikadiina Kenya la geynaya, Etoobiya lagu xoreynaya. Dhul badan oo Soomaaliya leedahay baa la haystaa. Marka xoog iyo cudud waa loo baahan yahay. Somaliland kama maarano, iyana nagama maarmaan. Bak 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 bak. Waxaanana mataqaana annaga dad reer Soomaaliya nahay, Somaliland kama maarno, iyana nagama maaranto. Okay, annagu maaraanshaha yaga waxaa ka mid ah in aan markaa noo timaadaan, dagaal idin gelino, noo dagaalantaan, Jubbaland noo qabataan, Kenya nooga dagaalantaan, Etoobiya noo soo xoraysaan. Aad baa idin salaamaya. War tinteedu waa taa niyow, ninkii ka naxayo ku nax adeer, ama ka nax, aday kuu taallaa niyow. Tinteedu waa ka adeer, YouTube-kiyaa ka helaysaa. Xuse Cabdilaahi Baraada caawa kuma soo qaban karo, qof ma soo qaban karo walaalkayo, wuu go-ayaa, si khalada usoo galay, anaa og. Aad baa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Marka waxaan ka hadlayaa nin Tukaraq laga haysto, maxaad hadashaa? Wariyo Soomaalida waa wareer, wariyo Soomaalida waa wareer. Wallaahi bilahi tala waa wereeris, Ilaah baan ku dhaartay, weerariigu xiran. War nin Tukaraq laga haysto anaa kula dagaalan, aabbaha madaxa ka wasi, hafaanine, hafaanine, dagaalan. Haddii kale caydaada anigaa haya. Inaad iga xeshato isku day, adigoo inugubeed ah oo qoriga hoobiyaha oo laga tuuro Tukaraq uu ku dhacayo caasimadda Puntland ee Garowe. Marka nin intaa loo jiro, maxaa dad kala tirsataa? Maxaa dad ugu faantaa? Maxaa dad kala hadashaa? Liidnimadaadu hadday noqoto Ilhaan Cumar ku faan, wax magaca le Ilhaan Cumar baa leedahay, wax taariikha Ilhaan Cumar baa leedahay. Laba goor bay wax noqotay, laba goor bay wax noqotay Kongareeska Maraykanka xildhibaan inay ka noqoto Ilhaan Cumar. Hawiyo guul baa idiin rajeynaya, sax waay. Hawiyo guul baa idiin rajeynaya. 2000 markii qiyaamo dhacona Soomaali israacdaan idiin rajeynaya, Soomaali israacda baan idiin rajeynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa Ilhaan Cumartaas iyo Maamalyuun iyo ma garanaysaa dad aanay hadartayn karin dee. War dadka inaan ku dambaabo ma rabo. War adeerow, dembigii inaan isaga baxay baan moodayey, dembigii waa iska yareeyey. Sanadkaas cusub waxaan rabaa inaan xajka aado. Marka waxaan idiin sheegayaa war ma iman karaan, wallaahi bilaahi. Tuqra maxay yimaadaan? War Tuqra maxay yimaadaan? Nin faanaya oo faan dhuuso, faan meel la isku dilaa. War hanjabaad la iskuma dilo, faanna la iskuma dilo, wallaahi bilaahi tullah. Somalilandna waxay sugaysaa aqoonsi, Hawiyana wuxuu sugayaa Soomaali israacda. Waa kala dheer yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa, laakiin wax Soomaaliya oo israacaysa adeen ma jirto, wallaahi ma jirto. Inta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni dalka Soomaaliya qaar ka mid ah ay Kenya iyo Imaaraadka u wataan, Kenya iyo Imaaraadka ay wataan, ha ku tashanina in Soomaaliya mida la helo. Ninkan suuroonaya Majeerteen baa suuroodana, Majeerteen baan ahay. Ninkan suuroonaya, war waa ii gaar haddaan suuradona, adigoo ina gubeeda adiga iyadaaba waxaan ka dhigaya waxaan jirin badi. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri. Adeer, hadalkayga ku sii xirnow, adaad dareemaya hadalkayga inaad fahantid isku day. Waxaan ku idhi Siciid Cabdilaahi Deni oo xoryeel ah oo beesha Cismaan Maxamuud sheegta, oo xoryeel ah oo u dhashay weliba tuulada Khartuum, oo ka soo jeeda tuulada Khartuum ee Xaafuun u jirta 10-ka kilomitr, in aad ninkaas tirahdaan Soomaaliya maanta maamul ama diid ama Imaaraadka. Axmed Madoobe oo jaajuusa Oo aan u dhalan Soomaali inaad tirahdaan adeer suuraha waa u dhashay isakay daawo ina gubeedu Saciid Cabdilaahi Deni oo camashi intaa la eg tahay xoryeela waa dhegaysataa iyo Axmedoobo jaajuus oo Etoobiyaane. Warniyo aad baa idin salaamayaa. Maxaan idin leeyahay? Soomaali jirta maanta ma jirto, wax Soomaaliya la yihahda adeer ma jirto. Waayo ma aaminsana anoo Soomaali ka soo jeeda oo Soomaali u dhashay oo Soomaaliya degan, ma aaminsani inta Kenya, Imaaraadka, Qatar, Soomaaliya la googoostay. War Soomaaliya haddii hal meel laga gumaysto wax dhan bay ahaan lahay, cid kale ma hadli karto. Soomaaliya waxa wax laga weydiiyaa Siciid Cabdilaahi Deni oo xoryeel ah oo Imaaraadka dabada ku haya. Soomaaliya waxaa laga weydiiyaa Axmed Madoobe oo murtid ah oo Shabaab ah oo Kenya u shaqeeya. Soomaaliya waxaa laga weydiiyaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo jaajuus ah oo Imaaraad ka wata oo Soomaaliya lahaa cod qof iyo cod baa loo dareeraya. Marka aad baa idin salaamaya. Hawiye waxaan leeyahay waxaa inoo ballan adeer wasiirka caanada. War adeer ma naqaane, orod xoryeelkan xoryeelku dhala ee Deni ee camasha weyn oo sidii naagihii intaas camasha ka soo dhacday. Adeer Siciid Cabdilaahi Deni waa nin xoryeela, waa nin beesha Cismaan Maxamuuda, anaa abtiriskiisa aqaan. Siciid Cabdilaahi Deni Qanja Weyne u dhashay beesha Cismaan Maxamuud, kasoo jeeda tuulada Khartuum, kasoo jeeda dadka la xoreeyey ee boqorkii Cismaan Maxamuud ee waagii hore, kan haddeera maaha, kii hore uu soo xoreeyey. Marka xishooda inaad xishootaan isku daya. Haddii aad teetal iyo xabad aad taqaaniinna, Tukaraq xasuusta, Ari Caddeeye xasuusta, Laascaanood xasuusta, wixii dagaalamay Majeerteen baa Dhulbahanta dhabarka naga toogtay, Dhulbahantaa na dilay, waxaa iska daaya. Marka aad baa idin salaamaya niyo meel kastaa joogta, waa idin jeclahay si kasta ciil u dhima anaa kule.